Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsana kuwa beesha Naaleeye Axmed ee dega qaybo ka tirsana gobolka Sanaaga, islamarkaana ah beesha keliya ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee degta gobolkaasi Sanaag tuulooyin ka tirsana, ayaa gebi ahaanba isku soo dhiibay ciidanka qaranka, iyaga oo si toosa u sheegay inay hakiyeen wax walba oo dagaala iyo qalalaase ay ka abaabulayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Sida aan horay idinkugu baahinayba, ciidanka qaranka ayaa gudaha magaalada Ceerigaabo ku qabtay tobaneeyo nin oo abaabulayay qalalaase iyo sidoo kale weerarro hoose hoose ah oo lagu qalqalgelin lahaa ammaanka magaalada Ceerigaabo, oo ay rabeen in ay abaabulkooda ka sameeyaan gudaha magaaladaasi, taas oo muujinaysay in si weyn ay dhinacyadu uga baaraandegayaan guud ahaanbaa tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh. Waxaana tani ay u muuqataa in si guud ay marba marka ka dambeysa uga baaraandegayaan, islamarkaana ay dhinacyadu u xoojinayaan guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha ee dowladda Somaliland ayaa si weyn arrintaas u howlgeliyey, waxaana ugu dambeyn isa soo dhiibay dhammaanba ciidamadii beesha Naaleeye Axmed. Ciidamadan iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah ayaa waxay ahaayeen kuwii sida dhabta u abaabulayay dagaalada, arbushaadaha, weerarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee saameynta leh. Waxayna ka dhigaysaa tani in lagu jiro marba marka ka dambeysa qaabkii loo soo afjari lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ee ahmiyadda goonida ah muujinaya, iyadoo xaaladdan ay si gooniya u muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah ay uga fakari lahaayeen marba marka ka dambeysa howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Marka la fiiriyo ciidamada beesha Naaleeye Axmed ayaa si weyn ugu dooday in uu dhibaatooyinka soo gaaray uu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Axmed Karaash oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, isaga oo si weyn u abaabulay dagaallo iyo sidoo kale qorshayaal u muuqda in si walba ay dhinacyadu uga fakarayaan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen tillaabooyinkooda, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in si gaar ah loogu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas bannaanka ay soo dhigi lahaayeen, taasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilli iyo wakhti aad u adag. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah dowladnimada iyo sidoo kale waa takooridda dhinacyada, ayay u muuqataa in si ba'an ay u wajaheen. Waxay sheegeen muddo dhowr bilood ah inay daadsanaayeen bacadka, qabowga iyo sidoo kale meelaha ay adag tahay in lagu noolaado, iyagoo ahaa dhalinyaro inta badan magaalada Ceerigaabo ku dhashay, ku soo koray, kuna noolaa. Waxayna sheegeen in muddadaas ay ka dhur sugayeen Axmed Karaash oo isagu u sheegay inuu garab istaaga u muujinayo, taas oo markii ay suurogeli weyday ay u soo dirsadeen dhalinyaro arbushaado ka sameeya gudaha magaalada Ceerigaabo. Markii dhallinyaradaas gacanta lagu dhigay kadibna waxaa si toos ah ay dhinacyadu u qaateen guud ahaanba tallaabooyinka ah in ay isa soo dhiibaan, iyaga oo dareemay marnaba in aysan dowladda Somaliland ka hortegi karin, la dagaalami karin, islamarkaana aysan ficilada gaarka ah ee la xiriira arrimahaas awood u lahayn, taas oo muujisay isbeddel toosa oo dhinacyada kala duwan saameyn ku yeelanaya iyo sidoo kale arrimo u baahan in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakaraan, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay sida weyn u muujin lahaayeen, iyadoo bannaanka lasoo dhigayo awoodaha iyo sidoo kale guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee muhiimka. Xaaladdan ayaana waxa ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gooni ah ay uga fakari lahaayeen arrimaha kala duwan ee dowladnimada ee horyaalla. Ugu dambeyn, ciidamadan oo watay shan ka mid ah gaadiidka dagaalka, islamarkaana la sheegay inay gaarayeen ilaa 60 askari, ayaa isa soo dhiibay, iyagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ku hoos noolaan doonaan.
Harka dowladnimada iyo hooska calanka saddex midablaha ah ee Somaliland, taasoo ka dhigaysa in ay beeshu si weyn u qaadatay markan inay tahay beel ka tirsan Somaliland oo aan la falgeli karin kooxaha huwanta. Haddii kalena waxa ay ogaadeen islamarkaana ay xaqiiqsadeen inaysan ku laaban karin magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakarayaan guud ahaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waana arrinta muhiimka ah ee sida dhabta ah u muujinaysa xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakaraan howlaha kala duwan ee u baahan qorshaynta iyo sidoo kale go'aanka gaarista arrimaha goonida ah ee saameynta yeelanaya. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu si weyn uga fakari lahaayeen howlaha muhiimka ah ee hortebinta u leh. Waxaana xaaladan ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee hortebinta u leh iyo tillaabooyinkooda, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli aad u adag. Kooxahan huwantaa dhammaantood waxa ay wajahayaan wakhti aad u adag. Waa ay dareensan yihiin culaysyada iyo dhibaatooyinka kala duwana haysta, waxayna si dhaba u fahansan yihiin amuuraha kala duwan ee horyaalla inay yihiin kuwo mar walba isbedbedello gaar ah ay ku imaan karaan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro ama lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gooni ah ay uga fakari lahaayeen xaaladahooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, taas oo ka dhigaysa inay qaadanayaan wakhti iyo xilli aada muhiim u ah, marba marka ka dambaysana ay ka fakarayaan islamarkaana meel marsanayaan go'aanadooda. Ciidanka qaranku waxay u sheegeen markii horeba inay ahaayeen beel gadooday, qarankeedii diiday, dagaal ku bilowday, islamarkaana dulmi waday. Sidaas awgeedna maanta haddii ay soo arkeen wixii jiray, xaqiiqooyinkii indhaha soo saareen, arkeenna inaysan jirin cid uga fiican Somaliland, inay soo dhoweynayaan, rabaanna in wanaag, ehelnimo iyo wax wadalahaanshiyo lagu wada noolaado, taasoo keenaysa in kooxdii Axmed Karaash uu hogaaminayey ay hadda fashil taagan yihiin, islamarkaana Naaleeye Axmed oo dhan ay ku soo xaroonayaan si nabadgelyo ah magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale iyaguna dib ugu soo xaroon doona magaalada maatida Warsangeli oo markii horeba fiirsanaysay Naaleeye Axmed iyo Dhulbahantuhu tillaabada ay qaadaan, oo mar haddii ay soo xaroodeen iyaguna markooda si rasmi ah u soo xaroonaya iskuna soo dhiibaya ciidanka qaranka.
Kalifay maadaama nin dhallinyaro aan ahay, maadaama huwanta nagu soo duushay ay dhallinyaro u badan yihiin, in aan challenge-giisa ka qaato Habar Jecel ahaan, aniga oo gaadhiga u jaray hadalkii suldaanka ka soo baxay awgeed. Waad aragtaa oo gaadhiga waa anigaa jaray. Dhallinyaradii waxa weeyaan dalkooda iyo ciiddooda iyo dalkooda difaacanayna ay saaran yihiin. Waxa weeye anigu gaadhiga ayaan u quudhay in aan jaro. Waxaanan hoga tusaale uga dhigayaa in dhallinyarada lagu soo duulay, in hooyooyinkood lagu soo duulay, in ciiddoodii lagu soo duulay, in Somaliland lagu soo duulay, in calanka tawxiidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay, inay dhallinyaradu ay kacaan oo waddankooda u dhintaan oo baabuurtooda ay jaraan. Waxaan leeyahay dhallinyarada wax haysata ee mudanayaasha ah iyo waayeelka wax haysta, waxaan leeyahay war baabuurta jara oo adduunka quudha oo hubka iibiya oo sidaan anigu u jaray u jara. Waxaan kale oo ka codsanayaa ciddii aniga igu taakula dhaanta arrimaha qaar, wixii gaadhigayga looga baahan yahay sida agabyo fara badan. Haddeerna waxaan u ambabaxaynaa, maadaama saacaddu tahay 12-kii, haddeerna Buqdharkayn baan u ambabaxaynaa insha Allah. Haddeerna ciidanka meesha saaran waxa weeye waa 12 nin oo hubkoodii sita. Faraha ma dhigayno ilaa iyo inta waxa weeyaan aanu waxa weeyaan cagafta isticmaali doono insha Allah. Waynana tuseen, waynana tuseen, waanaad arki doontaan, waanaad arki doontaan waxaanu samayno, waa arki doontaan. Kasii hordhici maayo arrinkaa isagaa, kasii hordhici maayo, laakiin waxaan codsanayaa Dhallinyarada dibadda, haweenka, waayeelka, waxgaradka, dadka indheergaradka, waa inay cududna siiyaan. Cudud baan uga baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan in yar ku daraya dhallinyarada, waxaan leeyahay Waar maanta oo kale ayaa la qaataa taariikhda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dhallinyarada huwantu way ismaqashaa oo idinkaa arkaya siday cagafta u gelayaan waddankeenna.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay anigu lix qori iyo xaajiyadeedii waan ku deeqaa. War nacaleeda kuma yaale heedhade, gala dagaalka.
Gala dagaal.
Gala dagaalka, dhallinyarada, gala dagaalka.
War dhammaaday weeye. Aad.